Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Wardahoodo iyo casharkeennii saddexaad ee koorsadeena HTML5-ka. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay body. Body elementku inuu yahay baan isla garanay mid ugu caan, mid ka mida kuwa furayaasha u ah HTML-ka uguna caansan, kaas oo inaga saacidaya baan nidhaanay inay inta contentka ku dhex jiro oo keliya uu soo display gareeyo web pagekeena. Si aynu la soconno, web pageku waa qaar badan oo waxaa jira HTML tagag badan oo kale functionality uu qabta, laakiin wixii xun baan ognahay oo ilaa hadda laisla yaqiinsay wixii body tagga ku dhex jiro keliya taal inuu kasoo dhex muuqan doonaan web browserkeena aan arki doono oo screenkeena lagu tusi doono. Sidoo kale inside the web pagekeena, sidoo kale shalay waxaan soo qaadanay inuu bodyga ay ku dhex jiraan oo lagu dhex ridan karaayo dhammaan wixii title ah, wixii text ah, wixii image. Shalay kan soo qaadanay wuxuu ahaa in titleka lagu dari karaayo ama headings. Headingskaasi oo H1 up to 6 ahaa oo loo order gareeya laynagu dhahday from largest to the smallest, oo H1 u weyn tahay, oo laguna talagalay main headingka ama main titleka in lagu qorto, halka kuwa kale lasii midihina madumru kasii dambeeyo uu kasii faryaryaraanayo, oo meelaha qaarkood subtitle ahaan loogu isticmaali karaayo. Casharkeena maanta wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Waxaynu kusoo qaadan doonaa in elementka loo yaqaano div. Div waxaa laynagu yidhaahday haddaba waa mid ka mida kuwa ugu caansan HTML elementyada. Div waxaa laga soo gaabiyaa laynagu yidhahday division baa laga soo gaabiyey. Division baa laga soo gaabiyey dad macnaheedu waa maxay? Waa container inoogu shubi doono ama inoogu dhici doonaan dhammaantood waxala wixii element kale aan sameynaa, taasoo inoogu qaybinaysaa. Containerkaas wuxuu inoogu qaybinayaa into a sections buu pagekeena uga qaybinayaa. Web pagekeena ayaan section ugu qaybsanaynaa. Hadii jeeraale marka websiteda galno, inba gooniba way xidhan tahay. Qolo waa text meel taala, in waa image iyo image oo la socdaan qoraalla ama text hoos yaalaan. Sidoo kale toole hadduu xataa newspaper yahayna in column loo qaybiyayo wax lamid ah. So haddaba divisionada waxa bixiya ama qaybiya 90% waxaa weeyaan waa divka. Divkuna haddaba wuxuu naga saacidayaa baa laynagu dhahday uu very useful yahay inaan group gareyno HTML elementyadeena, inaan qaar badan isu keeno. For example, hadda examplekan xagga hoosaa layna siiyey. Waxaa laynagu dhahday hadda bodyga waa kan shalay soo dhiganay. Waxaynu dhex socon doonaa intaynu ku jirno bodygaasaynu dhex socon doonaa. Bodyga hadda waxaa laynagu dhahday headingka horaan soo baranay oo waa kii titleka lagu qoranayay, paragraphkana waxa la wixii text outkii lagu qoranayay, oo intaa waa isla soo aragnay. Maanta ka cusub muxuu noqonayaa? Waa div. Div kalku gelaya, wuxuu gelayaa bodyga marka la furo kadib toole divkaasaynu dhiganaynaa baan nidhi. Waa div marka dhigatid, deedna waxaad ku dhex ridanaysaa wixii title iyo wixii paragraph ee same section aad ka dhigaysid ama aad group garaynaysid. Iminka tanoo kale waa laynoo group gareeyay. For example, haddaba exampleka haddayn ka nimaano, waxaa laynagu dhahday divtu marka wax qaybiso visually ma arki karayno, isheenu ma soocayso intani ma isla hal div baa mise maaha. Laakiin goormaayay very useful ay tahay keliya taale waa marka ayn ku apply garayno styleka HTML elementyadeena. Haddaynu ku apply garayno style, markaas ayaan kala sooci karaynaa intani ma hal div bay ku wada jirtaa mise kuma wada jirto. Markaas ayaan kala garan karnaa. Laakiin inta ay yihiin black and white screenkii ayn taaganay, inaguna websitekeena ma kala saari karno textkaasi ma hal div buu ku jiraa, ma hal section ba mise ma aha. Laakiin marka lagu apply gareeya styleka keliya taala la kala garan karaa inay kuwaasi hal div yihiin yihiin kale. Haddaba waxaa laynagu dhahda divtu waxay noo ogolaanaysaa inaan group gareyno HTML element kaas oo ku apply garanayno same style bay wada dhexlayaan inside the elementka inside-ka ah divtoo dhani. Haddaynu HT haddii aynu CSS ku apply garino ama style ku apply garayno, hal waxay wada qaadanayaan, hal waxay wada qaadanayaan styleka ay siinay divtaas bay wada qaadanayaan. Haddaba example in isla eegna. Haddaba waxaynu tegaynaa Visual Studio Codekeeni. Halka kani waa examplekii aan maalintii dhawey toole casharkii ka horreeyay aynu kusoo qaadanay. Iminka waxaa laynagu dhahday bodyga markaad joogtid waxaad furanaysaa div baad furanaysaa. Halkan haddaan div furto, waa kaa, waa furtay. Haddaba anoon is dhibinba kuwana shalay toola soo qaadanay unban haddana dib usoo copy garaysanayaa. Halka dhexdeedun baan dhigaya, copy paste baa ku leeyahay. Control S baan taabanaysa inuu save gareeyo. Kadib waa browserkeena tegaynaa, waxaan isla eegaynaa.
Haddaba inay kusoo kordhay waa kan. Waan isla aragnay in intan intii shalay toole examplekii shalay bixinay intaasi ay tahay, maantana ay hello worldka inooga bilaabantay iyo intaa kale oo kuwana headingkii ahaayeen oo h1, h2, h3, h4, h5, h6, intanna ay paragraph inoogu taagneed shalay toole. Haddaba labadan ma kala sooci karno, labadani waa suukeen mid. In iminka waxa ma dhihi karno mida saddexdaasi talo hal div bay ku wada jiraan, waayo browserka markay taagna saan oo kale uu soo baxaya. Markuu soo baxo ma kala garan karno labadan ma hal div bay taagan yihiin mise saddexdana hal div ku wada jira mise lixdana hal div ku wada jira, ma kala garan karno. Laakiin hal marka keliya ayn kala garan karnaa ma maxay baa laynagu dhahday? Markaan ku apply garayno style, markaan ku apply garayno. Haddaba aan style ku apply garayno, saynu ku apply garayno? Waxaan ugu apply garanaynaa halkanaan style leeyahay, colorkan dooranayaa, waxaan ka dhiganayaa brown, midabkaas brown. Marka divta ayaan colorka brownka ka dhigay. Haddaba ayna isla aragno halkan maxaan arki jirnay. Haddii ayn ku apply garayno divta style, maxaan idhahnay? Wuxuu ku apply garaysmayaa same styleka, waxa wada qaadanaya all elementska ku wada dhex jira. Marka maxaan arki doonaa aan imika raadinaynaa? Divta maadaamaan brown ka dhignay, imika waxaan sii saadaalin karnaa, maadaama laynoo sheegay inay dhammaantood waxa ku dhex jiro oo dhani ay dhexlayaan midabkeedaas, waxaan ogaan doonaa inay wada brown noqon doonaan. Haddaba waa kaas, waxa la wixii divka ku jiro dhan maxay noqdeen? Brown bay noqdeen. Misla aragnay casharkeena tusoo taabsii ma yahay? Iminka waan kala sooci karnaa. Waxaan dhihi karnaa maadaama intanoo dhan isku midab tahay, intanoo dhan waa hal section. Iminka markaa ishayno ayaa inoo macalin ku kala sooci karnaa inay intani hal section isla waa, maadaama hal midab wada sidato, halkaa midab wada sidato. Haddaba haddayna kasii socono, intayna isla fahnaan malaynaya casharkeen ciwaankeena ku xigan gudbayna. Ciwaankeena ku xiga wuxuu sheegayaa HTML tree relationship. Tree relationshipka marka lagu leeyahay, tree relationshipka marka lagu leeyahayna maxaan arki doonaa? Waxaan arki doonaa inuu HTML ka laynagu dhahdo wuxuu u organize garaysan yahay collection of a family tree, sida geedka oo kale. Geedka maxaa loo soo qaaday? Geedku waa jirid, caleemaha ka baxay, laamaha ka baxay, laamaha caleemaha kasii baxay, caleemahaas markay weynaadaan iyaguna laamo kale sii noqonayaan. Soo ugu dambeynta laakiin halkaa lagu wada tiirsan yahay waa jiridaas laga wada baxay. Caleenba caleenba ha kasii baxdee, laakiin halka ku wada abtirsanaya waa maxay? Waa jiridaas. Jiridda laamaha waaweyna baxay, laamaha kale kasii waaweyna kasii baxay, laama kale kasii baxay, caleema kasii baxay. Soo dhammaantood maxay ku wada abtirsanayaan? Jiridaas ku abtirsan. Waa saas ile. Hadda iminka example hore ka horey maxaan soo aragnay? Body tagu inuu ina body taggeena dhex dhiganay b paragraph aan dhex dhiganay. Daad macnaheedu waxay sheegaysaa haddaba elementka inside the another element kale ku dhex jira. Iminka b-du body la dhex dhigay soo maaha? Inside element kale ku dhex jirta waxaa loo tixgelinaya inay child u tahay that element. So waxaan leenahay b waxay child u tahay bodyga. Haye, kan kale ee inside elementka lagu dhex jiraan ee bodyguna wuxuu noqonayaa parent buu noqonayaa, parent buu noqonayaa, waalid buu noqonayaa. Halkan example baynu examplekeenan waa ka casharkeena kasoo dhiganno. Waa body, waa div la furay, kadibna h1 iyo b paragraph ayaa lagu ritay, b paragraph ayaa lagu ritay. Laakiin maxaan arkaynaa? Labadooda divtaas h1ta iyo b-daasi maxaa laynagu dhahday? H1 waxay walaal la tahay, sibling waxay la tahay to the b bay la tahay paragraph. Labadooduna both maxay yihiin? Child bay yihiin to the div kanay yihiin child, divkanay child yihiin. Haddana labadooduba waxa usii yihiin sidoo kalena bodyga maxay yihiin? Grand child bay yihiin. Hadda iminka maxaan arkaynaa? Labadoodani maxay u yihiin? Child waxay u yihiin divta, bodygana wuxuu sii noqonayaa grand child buu sii noqonayaa. Hadaynu intaas la fahanay, examplekeena wuxuu ina tusayaa laynagu dhahday body elementkeenaasi inuu yahay, maxaa la dhahay, parent elementka uu yahay, divka uu yahay. H1 iyo H, h1 iyo b iyo paragraphkaasna waxa uu noqonayaa child bay u yihiin to the div elementka u yihiin, because h1 teena maxaa yeelay, haye, because h1 and b paragraph same level bay yihiin. Same level bay, macnaheedu waa maxay? Way siman yihiin. Imika halkan halka bilowga dhammaadkooda lama sheegi, laakiin bilowgooda maxay ka siman yihiin? Waa same level, way siman yihiin waaya. So waxay noqonayaan walaalo, grandchildna bodyga wada yihiin.
Maxaan ku garanayna inuu waalid la siiyo? Maxaa lagu kala garanaya? Taasaa lagu kala garanaya. Iminka labadan way siman yihiin, waa walaalaan dhahna. Wax kasta oo siman oo ama paragraph ha noqdaan ama heading ha noqdaan oo title ha noqdaan ama video ha noqdaan, whatever siman waa same level, waxay u yihiin child wixii ka sarreeya. Div maxaa lagu garanaya div waalid u tahay? Waxaa lagu garanayaa in yar bay ka faano dambeeyaan iyagu. Maxaa horeynaya? Parent-ka oo ay divta ayaa in yar ka faano horeynaysa. Divta in waalid loo yahay maxaan ku garanaynaa? Bodygu wuu kasii faano horeeya. Ninka maxaan garanaynaa inay halkaas hierarchy tahay. Waa tree relationship lagu sheegay. Bodyga yaro horeeya, divta ku xigaysa, wixii same levelna halkaas ku jira. Sidoo kale divaf badan halkan ku dhex ridan karno oo div kastaba intaasoo element kasii kooban tahay. So maxaan ku kala garanaynaa? Same level kuwii ah way siman yihiin markay bilowmayaan. Waay haddaba inaan fahanna HTML hierarchy-ga muhiim bay noo tahay, inaynu fahano keebaa loo yahay child, keebaa ah, because child kasta oo child kuwana loo yaqaanaa, kuwana child loo yaqaanaa oo kale. Hadda imika child bay u tahay divtan, sidoo kalena kuwana waxay u yihiin child divtanay u yihiin. So child kaste waxa laynagu dhahday wuxuu dhexlaa behaviorka iyo styleka uu qaato parentkiisa uu leeyahay. So web pageenan hierarchygan hadda imanka muhiim inoo maaha, laakiin marka styleka lagu apply garaynayo muhiim biinoo yahay. Hadda haddaba maxaan nidhahnay? Dhammaan childku waxay qaataan behaviorka uu leeyahay elementka ay u yihiin parentka. Haddaba aan isla itusoy taabsiyaan kaga dhigno. Waatan iminka divteennan maxaan aragnay? Inaan colorka ka bedelnay. Colorkii ayaan ka bedelnay. Colorka markaan ka bedelnay, divtaan ka bedelnay, dee p paragraphna kamaynaan bedelin, h1na kamaynaan bedelin, laakiin waxaan garanaynaa h1 iyo p paragraph maadaamay siman yihiin inay u yihiin, inay child u yihiin, inay intani child u tahay div elementkeena. So waxay qaadanaysaa style. Waa tan laynoo sheegay, behaviorka iyo styleka waxay dhexlayaan parentkooda. So stylekaasi dhexleen, saas kadib bay ku noqdeen behaviorkii oo u dhexleen. Waxaan malaynaya intaana inaynu isla fahanay. Casharkeena ku xiga wuxuu noqonayaa attribute. Attribute-ka wax kale maaha, wuxuu inaynu fidinuunba ina siinayaa HTML taggeena aan yara fidino. Welibana kala fidinaya waa maxay? Attributesku waa content aan ku darayno opening tagga of HTML elementkeena ku darayno. Siyaabo badanaa lagu daraa. Reasonka u weyn laakiin waa providing information inayna siiso, information extra inaan xagga inuu ina siiso, iyo inay to changing style, inay stylekeena sidoo kale bedelan. Laba midunba attributekaas ka koobnaan karaa. Waa attribute name baa laynagu dhahday, waa name attribute iyo value attribute. Haddaba si aynu aragno maxaan arki karayna? Waa kan, waa tan tusaalihii layna. Wax kasta oo waxaan leenahay iminka waa div oo child haysata loo yaqaano h1 oo introduction lagu qoray. Kadib divta waa la xiray. Divta hore marka la furay, waa tan halka lagaaga sheegay lagu leeyahay open tagga ayaa la furay. Open taggeena furnay, space ba udhexaysiinin, id baan dhignay. Id-ga waa attribute. Attribute-ka weli wuxuu kasii yahay attribute name kasii yahay. Halka equal ay u dhaxayn doonto kadib toolana wixii ka dambeeya equalshaana quotation baa lagu xiraa. Wax kasii xaa intaa quotation ku xidhan waxaa loo yaqaanaya attribute value baa loo yaqaanaya. Intaasuu ka kooban yahay. Haddaba haddaynu isla aragno, attribute-ku wax kale inama siinayo. So kanimka id buu ku daray tusaalaheena. Id-gan several different purposes ba HTML ku isticmaalaa, but no, waxaan focus garaynaynaa un inuu content inuu identify gareyno content on our web page-keena. Iminka kale haddaynu mid mid aynu soo qaadano, specifically baad soo qaadan kartaa, waayo iminka intaan inagoo soo qaadanay hal mar baan ku wada ka wada dhignay styleka. Laakiin attribute haddana iminka h2 daas oo kale aan u isticmaalo, space baan baxaya, kadib styleka baan soo qaada. Styleku waa kan ka mid ah attribute. Color baan leh. Color marka idhaahdo, midabkii gehli baa layidhi, midabkana buluug baan ka dhigaya. Iminka kaa maxay h2ga maxaan ka samaystay? Attribute baan sameeyey, waayo opening taggi ayaan expand gareeyey, kadib tolana style aan ku qortay, extra information saamay. Halkanaan haddaba imaana, waxaan aragnay inay blue colorka ay qaadatay taas, laakiin dhammaan intoodii kale waxay haystaan midabkii ay kasoo dhexleen xaggaas, ay kasoo dhexleen divta, kasoo dhexleen brownka colorka ka dhignay. Waxaan rajaynayaa inaan cashirkeenna aan isla fahanay, inahaana inaan kusoo gebagabeeyo ayaan jeclahay. Haddaba videogan hadduu soo gaadhay, like-ta inoo saar, inoo sii share garee, asxaabta u share garee, channelkana subscribe-ka ha ka ilaawin.
Mahadsan.